Caawa magaalada Camaara ee gobolka Mudug waxaa ka dhacay wax aan caadi ahayn. Xoogaga Ahlu Sunna oo ka baxay degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud ayaana halkaasi ka sameeyey howlgal ay ku cibaadeysteen, waxaana ku daayay oo la khaarijiyey guddoomiyaashii iyo waaliyaashii Al-Shabaab ugu magacawnaa magaalooyinka Camaara iyo Bacaadweyne iyo xubno iyaga la socday oo halkaasi ku sugnaa. Camaara halka loo yaqaano Villa Aamine Jaamac waa guri caan ah oo magaaladaasi ku yaallo, intii taqaan ayaa garanaysa. Waxaa ka dhacay howlgal barakaysan oo ay qaadeen xoogaga Ahlu Sunna oo hayay xogta maleeshiyadaas iyo hogaamiyaashaas oo maalmihii lasoo dhaafay gurigaasi ku dhumaalaysanaya. Hase yeeshee caawa weliba salaadii ceshaha kadib howlgal barakaysan oo caadi ahayna halkaasi ka dhacay. Labadaasi nin oo lagu kala magacaabo Ismaaciil iyo Xasan waa ku daayeen, waa la xaqiijiyey geeridooda, halkaas ayaa lagu dilay. Sidoo kale in ka badan 10 maleeshiyada ka tirsan oo isla goobta la joogta ayaa iyana la khaarijiyey. Waxaana la sheegay in ciidamada Ahlu Sunna ee ka baxay Baxdo inay hayeen xogta sirdoon oo ah in raggaasi ay muddooyinkanba halkaasi ay ku sugnaayeen, islamarkaana ay ka wadeen abaabulka iyo dhibaateynta dadka shacabka ah. Runtii howlgalkani waxa uu ahaa mid aan inaba caadi ahayn, sida xogtiisa loo ilaaliyey, sida uu guulaystay oo u noqday mid dhammaystirmay, iyo sida nabdoon ay dib ugu soo laabteen. Runtii intiina wada og, Baxdo iyo sidoo kale Camaara waxay isku jiraan wax ka badan 100 kilomitr. Mana aha howlgal sahlan inaad inta ka baxdo 100 kilomitr aad cadowga goobtii uu joogo intaad ugu tagto inaad ku ugaarsato oo dhaawaca intaas leeg iyo dhimashada intaas leeg aad gaarsiisa. Runtii maaha wax ciyaar ciyaara. Waxaanay u muuqataa howlgalkan inuu ahaa mid muddo weyn la qorsheynayay, si weynna loo soo agaasima. Hambali ayaan leenahay geesiyaasha Ahlusunna Waljamaaca ee ku sugnaa Baxdo oo howlgalkan fuliya. Waxaa xusid mudan in reer Baxdo ay hore isaga difaaceen khawaariijta, islamarkaana weeraro ay isku dayeen dhowr jeeroo hore sidaan oo kale inay u suurtageli weysay inay magaaladooda gacanta ku dhigaan. Wixii warar haddaba ee soo kordho mar walba iyo daqiiqad kasta halkaan idin kula soo wadaagaya, idinkuna isha ku haya.